Obey Yuusuf Ducaale, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka Wadani, oo warfidyeenada kula hadlayay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda iyo xisbulxaakimka Kulmiye ku eedeeyey inay ka dambeeyeen buunbuuninta warar qaar ka mida warbaahintu ka qoreen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani oo socdaal ku gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.
Waa war-saxaafadeed ka soo baxay waaxda warfaafinta ee xisbiga Wadani. Hadalhaynta xisbiga Wadani ee maalmahani waxay u badnayd barnaamijkii qabyada ahaa, sidii loo qabyo tari lahaa, annagoo guda iyo dibadba ku baahinay oo xataa xisbiyada mucaaridkaa gaadhsiinay. Madaxtooyada iyo xarumaha xisbiga Kulmiyana hadalhayntoodu maalmahani waxay ahayd inay ku guulaysteen in ay u xidhaan calanka xisbiga Waddani. Intaa waxaa raacayay halkudhegyadii ay dadka lacagta ugu laabeen ee ahaa "Waddani Gabiley ma iman karo" iyo wax la mid ah. Waxaa hubanti ah inay hawshaa galeen oo ay ka dambeeyeen saddexanka isku raranta ah ee aan la mahadin ee xukuumadda, xisbiga Kulmiye iyo dowladda hoose ee Gabiley. Dheecaankii wadhatada laga soo nuugay ayaa qorshayaasha dhagareed lagu maalgelinayay. Ceebtood maaha ee waa caadadood. Daliilkeedu wuxuu yahay, waxaa beryo dhoweyd aynu marag iyo markhaatiba ka nahay xubno xukuumadda ka socday oo Wajaale Daahiriya Shamis ka lahaa "Tog Wajaale waannu jecelnahay oo waa halkii eyga calanka udub loogu xidhay." Daliil kalena wuxuu yahay, ilaa maantada aynu joogno ma hayno dowlad dhexe, mid hoose, Kulmiye, boolis, maxkamad iyo cid kale oo arrintaa ka falcelisa. Saddexda xisbi meel walba meel waloo dalka ahba waa ay tegi karaan, waa ay ka hadli karaan, waa ay iska sharaxi karaan. Waa xeer iyo xaagaan. Dalka, gobollada iyo degmooyinku uma xidhna xisbiga Kulmiye. Fariimaha caynkan ah madaxtooyada iyo xisbiga Kulmiye waxay ku hurinayaan dagaallo sokeeye oo dalka ka bilaabmaa, doorashadana dib loogu rido. Fariimahan saraysan, xajiimaysan ee xanafta leh ee doolarka lagu laabaya waxay horseed u yihiin in dalku kala googo'o oo qoloba meel sheegato, sidaasna xisbinimadu ku baaba'do. Xukuumadda iimaanka daran ee miyi iyo magaalaba murdisay waxaa ku filaa in ay soo bandhigto waxqabadkeedii 7da sannadood ee ay xilka haysay oo ay ku ladho ballanqaad kale. Waa fursad aanaan helin annagu oo ayna dheer yihiin. Dhaqanxumada iyo dhalandarrada reer Gabiley uma ay dhalan ee waxa baday xukuumaddan abaalka daran ee dhaqanka suuban iyo akhlaaqiyaadka diineedba ka aradan ee kiishkii Cawaale sheegayey ee aan buuxsamayn sidata, kaas oo ilaa London ay dabadiisu joogto. Gaariya miyaanu odhan: "Dhurwaaga ciyaaya cabaadku naf weeye, cadceed galabeedku godkay cirif joogto danbay ugu ciiri"? Gaariyaa sidaa yidhi. Annaguna waxaanu leenahay: cadceed galabeedku godkay cidhif joogtay danbay ugu ciirtay. Way ku ciirtoo maalintii uu yidhi isma soo sharaxayo, maalintaasaa ugu dambeysay dalkan Kulmiye iyo xukuumaddan. Waa fii khabarikaan, waa wax beri hore jiray. Wasalaamu calaykum.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal.